Waxaad moodaa waxyaabaha ay ka hadlayeen inay meesha ka maqnaayeen, laakiin wixii markaasi ka dambeeyey oo ay noo yimaadeen oo warqadihii ay naga saxiixeen in waxyaalo badan inaan taabagelinay. Waxaa ugu waaweynaa waana soo qaadi karaa ilaa iyo shan qodob ayaan is leeyahay waad hirgeliseen waxyaabihii aad saxiixdeen. Qodobo badan, ilaa iyo dhowr iyo toban qodob ayaa meesha ku qoran oo qaarkood aysan suurtagal ahayn in warbaahinta Soomaalida xilligan aan ognahay duruufaha dhaqaale ee haysta inaysan kasoo bixi karin, oo qaarkood laga yaabo in hadda waxaas waa sameyn inay dhahaan, laakiin markii xarumahooda la booqdo aysan dhabka ahayn, waxaas aysan jirin. SWJ waxay ficneed markii xooraansigan ama waxaan ay saxiixeen 2 sano kadib in xarumihii ay ku laabtaan oo ay soo xaqiijiyaan oo yidhahdaan xaruntan waxaan ma samaysan, waxaan waa sameyn haddii la yidhahdo natus, la yidhahdo natus nataabsii. Tusaale, goob make upka gabdhaha ay ku marsadaan oo telefishinada ma la sameeyey? Qolka ma leeyihiin in la tago lasoo arko? Musqulo gaara ma leeyihiin in lasoo arko? Meelaha ay ku tukadaan in lasoo arko? Sidoo kale qolalka isku diyaariyaan, xarumaha naasnuujinta maba umalaynayaba gabar Soomaaliyeed oo ilmaheeda intay usoo qaadato xarunta warbaahinta meesha ku nuujinaysa maba jirtaba, mana badna. Midii guursatana waa sida la sheegay way baxdaa. Marka annaga shan qodob aan is leeyahay waad hirgeliseen ka Somali Cable ahaan markii SWJ ay warqadihii xaqdhowrka ay gabdhaha suxufiyiinta ay naga saxiixeen. Waxaa ka mid ah arrinta la xiriirta waxbarashada. Gabdho badan waxaa laga yaabaa in saxaafadda ay hami ku lahaayeen ama aad u xiiseynayaan, laakiin jaamacad aan dhiganayn ama dugsi sare aan dhiganayn in markaas ay joogeen. Waxaan fursad u siinay in 2 maalmood, maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo kale, inay aadi karaan waxbarasho jaamacada oo ay dhigan karaan. Marka waxyaabihii aad nagu soo kordhiseen oo fursadda aan u fidin gabdhahay ka mid ahaayeen. Sidoo kale waxyaabaha kale ee aan gabdhaha fursad u siin waxay dhanka tababarada in gabdhaha loo badiyo oo fursadaha soo bixi kara, hadday ururada saxaafadda ahaan lahaayeen ama tababarada gudaha iyo dibadda, in muhiimad gaara gabdhaha si gaara loo siiyo. Waxaad ogaataan gabadha iyo wiilka markay ka wada shaqaynayaan xarunta, haddii gabadhu ay gabar xariif tahay oo ay aad u wanaagsan tahay warbaahinta, telefishinkaas dhadhan u yeelana. Marka gabdhaha tayada leh dhadhan u yeelaan warbaahinta. Taasna waxaan isleeyahay waxaa sabab u ah haddii gabadha ay noqoto gabar karti leh oo aqoonteeda dhisaysa oo wiilashan la tartamaysa. Waxyaabaha kale ee aan taabagelin waxay ahayd abaalmarinta, in wiilasha iyo gabdhaha abaalmarinta loo simo marka ay warbixinada ay sameeyaan oo kale. Tusaale, waxaa jirta warbixin bilo ah oo aan sameyno bishii oo kale. Warbixinadaas baxay kuwa ugu daawashada wanaagsan, habdiyaarinta ugu wanaagsan, gabdhahana kaalamay ka soo galaan. Taasoo kale warbixinada la sameeyo oo bisha oo kale marka la qiimeynayo qaybay ka yihiin gabdhaha. Marka taasna waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan ka baranay oo qodobadii aan saxiixnay. Fursadaha dhanka shaqaalaysiinta iyadana TV-ga 2018-kii sidaan idiin sheegay ba xilligii aan kusoo biirayay aaday ugu yaraayeen gabdhaha ka shaqeeya, mana jirin fursado badan oo gabdhaha la siinayay. Laakiin dhowaanba waxaa jirtay inaan xayeysiinay inaan gabdho qaadanayn oo keliya, iyadoo taas xataa tabasho badan nooga yimaado ay ahayd maxaad gabdho keliya aad u codsanaysaan aw kaalintii wiilasha. Waxaa jirtay iyadoo gabdho ay joogaan oo ay shaqaynayaan in gabdho kalena aan qaadanay. Okay, waat inaan gabdho cusub qaadanay. Waxaan aad ugu farxnay in ilaa ku dhowaad 15 gabdhood inay shaqooyinkaan soo bandhignay oo laba gabar aan qaadanaynay inay soo codsadeen. Waxaana naga yaabisay in oo sidaan aaminsaneyn, aaminaaddan waxay ahayd inaysan jiri karin gabdho badan oo tayo leh oo ama Muqdisho jooga inaysan soo codsan karin shaqada aan soo bandhignay. Laakiin 15 gabdhood oo aan isleeyahay xirfaday leeyihiin oo talent leh oo aad u wanaagsan ayaa shaqada soo dalbaday, oo aad la yaabto sida ay maaragtay warbaahinta ay ugu diyaarsan yihiin, haddii aan ahaan lahayd wax diyaarinta, haddii aan lahayd su-aalihii la weydiiyey siday uga jawaabeen. Marka nasiib wanaag laba qofood oo ka mid ah ayaa laga qaatay. Gabdhahaas waxay ka mid yihiin gabdhaha ugu mushaarka badan hadda telefishinka oo shaqeeya ama gabdh marka wiilasha la eego. Marka waxyaabaha hadda aan isleeyahay waa idiin hirgashay ama waad qabateen intaas ayaa ka mid ahaa.